Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu goob fagaaraha cafis kaga dalbado shacabka iyo dalka Somaliland labadaba, maadaama uu ka tallaabsaday qodobo burinaya dastuurka dalka iyo masiirka ummadda labadaba. Afhayeenka xisbiga Wadani garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay in muddo 2 sano ah oo uu xilka hayay madaxweyne Biixi uu madal kasta ka duri jiray madaxweynaha Soomaaliya. Labadii cisho ee u danbeeyey ee ay taagneed hadalhaynta qadiyadda kulankooda Addis Ababa iyo imaanshiyaha Farmaajo ee Hargeysana, shacabka Somaliland ay baafinayaan madaxweyne Biixi. Taas beddelkeedana, maadaama uu dastuurka dalku uu mas-uuliyadda koowaad siinayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, aanay jirin sabab bulshada loogu jeediyo dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed midkoodna, siduu hadalka u dhigay.
Duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediyo Abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso.
Afhayeen Barkhad Batuun oo Isniinta 17-ka Februari warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga ayaa mar uu sheegayey mowqifka xisbigooda waxa uu xusay in xisbigooda uu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland kuna shaqaynayo, sidoo kalena uu tixgelinayo qodobka 127aad ee dastuurka dalka oo qeexaya in qarannimada Somaliland ay tahay mid aan gorgortan geli karayn, shakhsiyaad gaar ahina aanay masiirka ummadda ku goyn karayn qolol. Dhinaca kalena, afhayeenku waxa uu meesha ka saaray in guddoomiyaha xisbigood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa uu wax ka ogaa kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, oo ku tilmaamay kulan ku koobnaa shakhsiyaad gaara, sidoo kalena aanay jirin wax talo gelina oo xukuumaddu ay soo siisay xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha qaranka midkoodna, dhowaana ay ka xisbi ahaan go'aan ka soo saari doonaan falalkaasi foosha xun ee ay sheegeen in madaxweyne Biixi ku tallaabsaday.
Xisbiga guddoomiyaha xisbigu wuxuu joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuu u tegay dana isaga u gaara. Wax ogaalah uu ka qabay may jirin kulankii dhex maray Farmaajo iyo madaxweyne Biix. Waxay ahayd wax ku kooban qofof, qarankuna inay qofof ka taliyaan masiirkiisa waa wax ka weyn. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Waddani mar kastaba ku shaqaynaya. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Waddani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Waddani ka taagay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda, waxaan ummadda ugu hambalyeynaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan.
Ugu dambeyn, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu golaha baarlamaanka Somaliland usoo jeediyey in maalinka berri ah ee Salaasada 18-ka Februari la yimaadaan jawi ka duwan jawiyadii hore ee sawaxanka iyo sacabka isugu jiray, maadaama oo shacabka Somaliland ay wakiilka ka yihiin madaxweyne Biixinina ay weydiiyaan su'aalo ka turjumaya masiirka qarannimada Somaliland.
Arrinta xisbigu faraya baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha baarlamanku maaha madal masraxiyadeed ee waa madal masiir ummadeed aad ku matalaysaan.
Waxaanu ka digaynaa beritoole sawaxan iyo sacab sidii caadada u ahayd sawirka baarlamanka gudihiisa inay dhacdo. Dareen taa ka duwan inuu beritoole yimaado baanu ugu baaqaynaa xubnaha golaha baarlamanka ku jira oo su'aalo ku tacalluqa masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay Madaxweyne Muuse Biixi dadka iyo dalka hortiisa ay ku weydiiyaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.